Ilaahay unbaa og. Intaan dul qaadan kara waa dul qaataa. Après voilà, layga leeyahay daaqad mar raba intaan lifekayga soo xidho dadka la sheekayso inaa xumaanto la ii arko oo markasta la yidhaahdo madarta caloolxumo la ii hayo oo la ii diida inaan hadlo meel kastoon tago. Marka dadku maxay inaad wejiga u wada bedilayaan, ay la wada gubanayaan? Lifekayga markaan taga buu yidhi bisad baan iska dhigaa. Kelmaddaa wayaamahan oo dhan iga idhahdaa, alors que no, lifekayga markasta wuu ku nafisaa.
Haba dhegeyso, dadku run iskuma sheegaanba. Dadkan mucaaradka iska dhigayna laba isku laaqayaan, waddan iyo system bay isku laaqayaan.
Haba Twitter.
Waddanka uu naga wada dhexeeya.
Haba Twitter aan kaa dabageeyo. Twitter oo sida u wallaahi oo bilaahi oon qof kasta kicin jiray lifekayga, oona jiray nafis, paske qofku inuu hadluu rabaa. Maxaa ku jira? Maxay ka hadlaysaa? Anigu waxay doontaa ka hadasho. Qof de lalaba hadli karayn bay ahayd, ma garan. Xitaa markaan daaqad isku nimaadno waxay iga dhex arki jirtay, je sais pas, dad bay iga dhex arki jirtay meel kasta markaan isku nimaadno. Laakiin maxaa inta geesada ceelaya lifeka muxuu ahaa ninka magaciisii? Abish.
Ha, Abish waa ninkii Daarood ee Maraykanka.
Ninkii Daarood oo jambal tuurayay oo halkaa ku nafisi jirtay. Bes ana waxaan ka hanaaqown naaga Soomaaliyeed baa meesha fadhiyey wadankooga oo wallaahi wax kasta arbal arag Soomaaliya naagdayni garanaysa, wax kastoo ka dhacaya ka sheegaysa. Mud bay wada galeen, isagu ku raaxaysanayay Jabuuti maalin kasta in la caayo. Maalintaa waxay tiri dhilooyinka ugu waaweyn Sugdee, dhilooyinka ugu waaweyn Jabuuti.
Systemka wax waa laga sheegi karaa, Jabuuti lama caayi karo, laakiin Systemka
Dee inaad dhegeyso, wadankayga bay tiri dhilooyin bay leeyihiin, wax kale ma jiraan. Anigii bes waxaan ka idhuun wallahi telmon Twitter lamaba hadli karaynba, baska afka iga boodaysa. Maxay ga tiri? Adama lagu soo diray wartana ii qabta maanta, waaba qawracayaabay kulaha, tana ii fadhiiso. Imse jeer baa ii fadhiisa iga tiri, waan ka meeraysan jiray, ii fadhiiso, waan ka meeraysan jiray, cabsiga may hayn. Bes waxaan lahaan gabadha bilow dhibaataas soo gaadhee ha caayin. Ummadii oo dhan baa erganaysay markii la wada eryanayay. Haddaad adna ugu biirtid tisapaa waxay soo martay xaqdhowru bay iga hayn, laakiin cabsiga may hayn. Maalin kasta fadhiisay iga odhan jirtay. Maalintaana waxay ka tiri Abiish naagta fadhiisi. Bes ani waxaan ka idhuun Jabuuti dhilooyin kama buuxaan, wax fiican baa jira. Baske waxaan diidanaa lifeka dhilooyinkana inaad madaxweyne intuu gacanta qabto kaadana dhilaysta kama idhaahdo. Seed u jawaabtaaba bay igu dishay. Waxay ka tiri ninkii Abiish naagta fadhiisi. Ilaah waxaan ku jira saacad midka waxaan diidanaa lifeka inaan kula dagaalamo. Fadhiisi tanna iminkaan qawracayaaba tiri. Markaasuu ila hadlay, markaasuu mid ka soo baxay galay, ma fadhiisanaysaa? Saacadda midka ku jiray Ilaahay unbaa og. Waa maalintii aan 8 saacadood mayga qaatay. Waxaan bilownay kow labadii habeenimo, 8dii subaxnimo waagaa noogu baryey. Isaguna hiil buu waday ashakfaana alaafaagina inaadan waxay nacayso oo dhan ay diidayso oo dhan baan ku sameeyey. Waxay hor dhigtay qabyaalad. Ashakfa maygay qaadanaysay, waxay hordhigaysay walaaldoon fuurlabe maxay. Marka aniguna waxaan xasuusinaya inay dulmidiid tahay. Dulmidiid wax lagu abuuray lifekayga. Hal waxay cayday muxuu Aadan Rabla Cawaale Roodameesh iyo si xun u cayday oo yaamaa xanuunsanaysa. Waxay cayday muxuu ahaa Yonis Bashiir. Waxay cayday TX. War cid ayna caayin. Markaan mayga igu soo celiso iyada shaqsigeygan caaye, sidii baan ku dhamaystay. Hal mara hore oo dhama soo hadal qaadin. Waa maalintaan geesada ceelay kusoo qoran doono ee lifekayga yimiday ee macaarid aan diiday inaan dhagaysto, macaarid qabyaalad igu dilaya oo i caynaya oo shaqsigayga caynaya oo inaad nasabiyadeyda caynaya oo fanaaniintayda caynaya. Beritoole muxuu siin doonaa? Maxaan ku sameeyaano anima Ismaaciil Cumar Geelaanahay. Waa maalintaa gartay, indhaha kala furay inaa ceelayanimo laygu dilaayo. La ima roono ka ceelayanagu xaggaasu iga dilaa. Markaan layfkiisa tago ceelayuga dhaxarka. Marka aabihii wase anu maanaa idhi wasay ha maanaa idhi soo wareeriyey maanaa idhi wada ciilay.
Hawse waxa weeyaan May waxa weeyaan Saamiya, waxa weeyaan dhibtu qofka bini'aadanka ah ee loo arko in uu hadli karo, nin iyo naagba wuxuu doonaa ha ahaado, dadku way bologareeyaan.
Haba haba jooji, khalaas
Ta kalena Saamiya, sida xaqiiqda ah, wallaahi habo, Waddanka xoog baad u jeceshahay Jabuuti.
War koronta sheegoo dhan busaabaa loo galaa.
Warsoy, waxaan ka arkay Saamiye ilaa maalinta soo gashay, xataa aan waxaan arkay Saamiye iyadoo dhaliilaysa dowladda.
War lifekiisa haddaan u yar dhawaado waa laygu boodaa.
Sug sug.
Haddaan u dhawaado shalayto no face, no face screenshot ba iga soo qaaday.
Haba muut gal. Ha haba muut haba muut gal.
No face, No face oo lifekiisa ag tegay ayaa laga yidhi orod dhiladii siilkii hooyada orod u tag, waa la soo caayay.
Saa muut gal. Ha
No face screenshot ba iga soo qaaday. Orod Saamiye dhilada in adeerta u tag baa laga teeraanka ma u dhawaan karaba, life daaqad kama hadli karo, meel kama hadli karo, kii kale u tagaa.
ha haba haba Saamiye muut gal. Haba adigu waa qalbi jilicsan tahay. Haba muudka gal. Dadkan waa dad kabihii nebiga soo cunay weyn dadkani.
Haba isdeji.
Dadkan naxariis ma leh. Sababta ay tahay, Saamiye, adigu lababa waa u bernugushahay. Wallahi Saamiye, waa kuu fiirsaday. Aad baa u qalbi jilicsan tahay. Dadkan waxay ka faa'iidaystaan, ay raadiyaan inaad noqotid tristi, inaad murugootid, inaad ciishootid. Kow talabaadee kale, Saamiye, Jabuuti xoogna waa u jecesha, waa ku arkay, Saamiye. Dadkani kuma beerno. Qofku marku uu cabbaar ka soo raago dhowr 30 sano, uu og yahay muxubada iyo waddankiisu wuxuu u yahay. Laakiin dadku marka ay waddankii joogaan mise waqti yaroo muddo ay ka soo maqan yihiin, qiimaha intaa lama leh oo macaankooga iyo ma dareemayaan. Waxay weli dareensan yihiin dhaldhalaalka yar ee qurbaa. Qofku markuu 5 sano, 10 sano Yurub joogo iyo qofka 30 sano, 25 sano joogo, difference weyn baa u dhexeeya. Wuxuu dareemayaa qofka in uu waddankiisa xataa wax kale inuu ku haysan, baabka hortiisa hadduu fadhiisto inuu uu ku raaxaysanayo dareemaya. Ta kalena, bini'aadankan Ilaahay abuuray iyaa u kala dhashay, qof mucangaga iyo qof naxariis leh. Qof kasta oo markuu uu caroodana lilma ka timaado mise ooyo, uu ka naxariis badan yahay dadka kale, Saamiye. Marka habo ha u joojin dadkan. Saraysaa markasta waa kan lagu imanayo, ayagoo haddana sidaa kugu sameeyen bay beri bartan imanayaan. Aad soo dhaweysaa, aad ka fiican tahay, ka naxariis badan tahay, weliba adoo ruux dumara ah. Wallaahi xaqiiqda marka laga hadlo, waxa badiyaa saa dhaliisha kuu geysana waa rag bay u badan yihiin. Wuxuu dumara waa iskala hadashaa, laakiin waxa aad ka murugootid waa rag waaye, wax kale ma aha. Haddana wixii oo rag tahay baa bartan maanta TikTok waxaa laga dhigtay aqala laga dhigtay, qolal baa laga dhigtay. Nin kastaba qolbuu qolkiisu weeyaan. Markaaba mininkaaga markay kugu yimaadiin baa dadka soo dhaweysaa, ka hadlaysaa, ka nafisisaa. Waana yar foolxumo qof bini'aadana markuu meeshiisa kugu yimaado oo daaqadaada soo qabsado. Dee asagaba gurigiisa markaad timaadid, sidaa duntu qofku u nafisi karaa oo siduu doono u hadli karaa. Dee Saamiyana waxay xaq u leedahay marka jaararkani soo yar khaawisto, dee ha raaxaysato dee oo siday doonta u hadasho. Sida xagganba nii dhegaysanaysa, muudka niigu jirto, iniguna waxay ku qasbantihiin inaad muudka u geshiin, dhegaysatiin. Fikirkeyga fikirku doona ha ahaado.
Maya, waxaa yaaba Talaabo. Talaabo waxaan ka bajacay imika waxaa la lahaa war waa kana oo maaragtay fikir walba qofku ikhtiyaar buu leeyahay, inaa fikirka laisku qabsan baa la lahaa, ma garatay? Dee fikirka Saamiya ma dadka kaluu ka duwan yahay fikirkaygu?
Anu wallahi waaba fikirka iyo Ismaaciil iyo wax sheeko la jirin baa anu waan iskaga dibira dhacsanayay oo kaftan ba iga, laakiin Saamiya waxeegu Jabuuti markay ka hadlayso, wallahi Ismaaciil ma aha, laakiin waddanka Jabuuti markay ka hadlayso waa serious. Sababta ay tahay waa waddankayga, waa jeceshahay, waana arko mana rabto waddanka ina si xun loo caayo.
Dee maya, dadkani goormay dhan yihiinoo goormay waalayihin, anu waa fahmi waaye hada.
Qof kasta oo sugaalow, qof kasta oo muwaadinana ma rabo inuu waddankiisa la caayo, ma garatay? Dad anoo kale imika kaftan baan u kaftamay haddeer, Ismaaciil waan iskala kaftamay oo titi taadaan ku hayay, waan ku dibira dhacsanayay, laakiin saantii carabiyadda oo kale ahayd waxay ka hadlaysaa wax dee maa shaafna maa maraakiib ahayd, xataa iyada oo kale.
Saamiya ma fikirkii gabadhaa bay qabsatay mise fikirkayga ka hadlaysa?
Xul qaran baa
Anu qolka maan jooginayn hada.
Tee may fikirkii Saamiye Saamiye si iyo daba dhigatay iyo fikirkay kamay hadlayn, fikirka qofka hadduu ka hadlo.
Ma fikirkii Saamiya ku qabsatay?
Yes, bravo bay tiri naadir.
Haa, dadku waxay ku hadli
Yes, parce que waxay haysaa dad ayaan dhaweyto, wallahi xagga caadi way kaftami jirtay, inama la kaftamay, inamadii bay ka hanaaqday.
Haa.
Waxay ka inamadii baa ka yidhi madartay, parce que waxay tiri life kastaan duubaa, life kastaan maxay xidhaa, je suis là. Marka anigu su'aalo waxaan weydiiyey: ma vie privée-gaad ka hadlaysaa, ma shaqadaada professionnelkaad ka hadlaysaa, mise TikTok? Faut faire la différence, madartay. TikTokana inaad ragna wax badan baa ku
Mayta kale Saamiye waxaa u fiirsada qof dhan oo kale waddan baan ka hadlaya, waxay qabyaalada waxay noola raacinaysa abtiyaashay waa sidan, abtigay waa si ma abtiyaal baa loo diray mise waddan baa laga hadlaya?
Qabiil bay ka hadlaysay, sax?
Qabiil bay ka hadlaysay.
Maya, kaskolana fuudqa fikirka Saamiya ee jeedinayso ikhtiyaarka iyadaa le, waayo rey baa laga hadlay, nin walba reygiisu jeedinay Inay ku ixtiraamtay ku aamusto.
Carabeed baan nahay, maxay baan nahay? Maya, iyadu saacadda ba hadashay. Saacadda ba hadashay. Anu meedaan ka duwanaa saacad ma hedan, meedaan ka duwanaa.
Wuu respectayna, wuu dhegaysanayay, waa in adeerkay.
Saacaddeedii inaa hadasho
Anaa reer macallin baa lai tumanaya laabta, markaasaa laleeyahay ii banee, waan hadlayaa anigana inaader waxaa madaragtay. Marka waxaan ku leeyahay walaa qabiil walaa fitada aabeed, qabyaalad ma jirto, waxbana ma jirto. Waa wada des hypocrites, waa wada beenaalooyin, beenta sheegaan. Waraada Jabuuti runtaan inii sheegayaa, Jabuuti kabaha dacaska intaad xidhato ayaad meesha doonta ka dhacaysaa. Gabadhu intay baanguud iyo huruud marsato ayay habeenkii inaadan sidii oo kale unbay tahay. Farxadda Jabuuti taala Yurub arkee, ninkay Yurub caafad ka baxay habeenkii oo soo shishiray ii sheega. Waa wadanada horumarkan sheegaysiin. Ninka habeen intuu Yurub baxay oo inaad oo madaragtay nabad ku baxay waa la wada xiroodaade, waa dhul wada bandooya.
Ma jirto, ma jirto.
Dugaalo, waxaad kaa yaabinaysa baddan la dhaho xeebtan seestaa labada Saddexda
Dhegeyso Saamiya. Dharkayaga dharka ku qaalisan ayaa dibadda lagu waraa, Saamiya, waa laga seexdaa, ma fahanti? Cid haddii cid qaadatana ma jirto, ma garat?
Marka maxay nooga dhigayaan meel ooreera ooreera oo inaad la wada dhidhimanayo, waa la wada dhidhimanaya.
Faraash haddaad qaadato oo bannaan dhigato, meel Leerdle aad dhigato xagaaga waad seexanaysaa, Saamiya.
Maxay u diidayaan inaan anigu Okay, ani inaan in yaroo positive ka sheego, maxay u arkayaan inay xumaan personal attack?
Jabuuti. Ma fahanti? Nabadaasaan ku haynayo caafimaadkaas.
Ma dhagaysan karayaan inantii. Alxamdulilah, waxay tii waan ka degayaa meesha. Anigu haddaan fiicniya ka sheego Jabuuti oon inaad axya casabi, anigu intaan ku soo koray dhibaato ma soo arag, problem ma soo arag, waana shaqaysanayna. Markii dambe anaana soo saaray bartan, anaa iskeenay, cidbay ma soo helin. Marka kaagayga ka hadlay iyo kaayo badan aan arkay, maxaa loo gubanayaa? Pourquoi tout le monde se sent visé?
Waxa fiican ee jirana in laga hadlo, waxa xun ee jirana in laga hadlo, waa xeer weyn.
Sugaal imisay hayeen? Anoo shaksi quraata hadlaayay, maxay la wada gubanayaan?
Way Badnaayeen de. Dee runta aad sheegaysaa la diiday ee waddanka inaad khayr ka sheegtid aan dhulkayni weeyaan, wixii jira ee khayr ah ee runta ahna waad sheegtay, Saamiya.
Wadanada Soomaaliya Soomaaliya waad aragteen, maalin kasta waad aragtay TikTok anagoo dhex fadhina, waad aragtay daraamiyada ka dhaca, ilmo yar baa lagu sameeyey.
Mabda'aagana ikhtiyaar baad u leedahay.
Alxamdulilah, waxaas ma jirto. Jabuuti inaad been baa laga sheegaya, waa wada benaalooyin. Waxaan ay ka sheegayaan à ce point là ay nooga dhigayaan daraama intaa leeg Jabuuti, dee ma arag anigu.
Jabuuti haddii wax laga sheega haba anaka na weydiin.
Waa hypocrisy maanu arka anagu.
Eeg eeg, corruption iyo pouvoir way jirtaa, wax kastaa jira, pouvoir iyo corruption, je suis d'accord.
Waxaana waa systemka dee waxay.
Laakiin daraamayaasha intaa leeg, daraama intaa leeg oo la leeyahay Jabuuti waa la wada dhimanayaa, vampire weeyaan, lama shashiri karo, waxba lama samayn karo. Dee noon de dhilooyinka ugu waaweyn baa Jabuuti ku nool, noon de diimis weeyaan, meel kasta waa diimis baa lagu leeyahay. Noon de iminka markay hadlaysay gabadha La Vie Belle oo calooshay ka hadlaysay, alors que c'est elle-même qui a dit dowladda Jabuuti ugu dambeyntii maratongii ma noqon, prince charmant baan helay, prince charmantgii baan iska guursaday, je suis pas retourné bay tiri. Haye, yaa u diiday Jabuuti marka? La faute à qui? C'est la faute à elle-même, c'est nous-mêmes qui yaana soo eriyey, cidbana ma soo erin. Elle a resté avec son prince charmant, c'est tout. Marka camalkaaga ood kurka ku sidato inaad Jabuuti haddul dhiginte, anu bes intaa maan ka hadlay. Waraa aakhire markaad dhimanaysa camalkaaga.
Nin walba shuwaagiisu ka yimid qurbaha.
Wadanka ugu nabada badanna waa Jabuuti weynadu.
Eedoono aqalkayga hortiisaan maqribkii fadhiistaa, subaxu waagu xaggaa buu igu baryaa, wallaahi.
Wallaahi wadanka ugu nabad badanaa kaa joogna. Anaa xalay inaqkiisa hoyda dariiqan soo maray dariiqa cidi sidaa kuma eegaseedu.
Waraa waayo toos baa soo sitaa baa waraa waayada ku haya. Aniga maqli.
Waxa weeye Jabuuti waa dhul dadkeedu
Wadanka ugu nabad badan weeyaan.
Waa wadan.
Waryaa Sacadow, system baa xun garanaya anagu ee waddan baa xun.
Waa isla Fahansannahay wadanka, eeg, bulshadu waa dad fiican, laakiin dowladdu way xun tahay. Intaa la isla garto waa in la isla
Systemka dowlad maaha.
Dee taa ayaa nagu haysteen adeer, cid nagu haysa haddaad dowladdiina dhaliilaysaan, cid nagu haysata ma jirto, ma garatay? Oo waa la dhaliili karaa dowladda, laakiin si xun baa looga fahmay inaad Jabuuti la idhaahdo way dhinteen dadkii, way baktiyeen, ma noola, maxay baa laga xiray, maxay kalaa lagu sameeyey, saankan bala iyo balaayo iyo waxaanan jirin laga sheega ma haddana.
Systemka dhaliil waxaad waddanka laakiin kama soo jeedin. Anaga aloo dhex fadhinaan adeer, oo u soo jeednaa habeen iyo dharaar.
Les choses telles qu'elles sont, il faut le dire, maad aragtay hadalka.
Waa waxba si maaha.
Kolka la yahay.
Si ça existe ha, laakiin waxaanan jirin haddaad sheegtay ka waran?
Anakaana raalli kaga ah systemkan, waxba kama hadli kartiin. Annagaa nala soo daliili problemkiina
Anu su'aal baan isweydiinaya, Waqsooyo, su'aal baan isweydiinaya. Anu waxaan ahay maama ilmahayga ugu horreey Jabuuti ku dhashay, ilmahaygoo 7 bilooda ayaan may 7 cishaa baan soo dhoofay.
Dhulkan baan imiday, shan kalaan dhalay.
Anakaa galna, anakaana joognaa Jabuuti.
Sheeriga yar sug inaadeer, lix ciyaala ku dhalay dhulkan. Ciyaalkayga inaadeer baanini ma sheegayo, Jabuuti positive baan uga sheekeeya. Haddaan maalin kasta anu qof adulta anay eeganaya.
Maama, wallahi waa positive.
Haddaan ka idhaahdo ciyaalkayga anoo ciidan maalin kasta hadday arkaan, maxay beri toole avenirkay gelin doonaan Jabuuti? Maxay tahay ciyaaladan dhulka ku wada dhalay?
Eedda dhegeyso, haba dhegeyso.
Dee waddanka un bay nacayaan, Saamiyay.
Dadkan
Carruurta Yurub ku dhashay maxaad marka wadankii baad nacsiinaysiin?